Kaa booyadood.
Waan kaa gudubnay guddiga, aad baad mahadsan.
بسم الله الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على رسول الله، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين. Ugu horeyn Ilaahay baa mahad leh. Waxaanu joognaa Dhaboolaq baanu joognaa, waxaananu u soconnaa in aanu wareejinno 30kii booyadood ee loogu talagalay Faraweyne, deegaanka Faraweyne loogu talagalay. Anigoo ku hadlaya magaca guddida Hoodaale, guddoomiyaha, xubnaha guddida Hoodaale, waxaan halkan mahadnaq uga soo jeedinayaa guddoomiyaha aafooyinka qaranka. Sidoo kale waxaan u mahadnaqayaa badhasaabka gobolka Maroodijeex oo si aad iyo aad u qurux badan guddida Hoodaale gacanta uga geliyey 30ka booyadood. Aad iyo aad baan isagana ugu mahadnaqayaa. Haddii Alla yidhaa, annagana waxaa nagu waajiba inaannu guddida Faraweyne aanu gacanta ka gelinno. Waxaanan ku soo dhowaynayaa oon guddoonsiinayaa 30kaa booyadood guddoomiyaha guddida abaaraha heer qaranna. Iyagana waxaan weeye waan u mahadnaqayaa, mahadnaq iyagana ayaan halkan uga soo jeedinayaa. Waxaan ku soo dhoweynaya guddoomiyaha.
Bismi illaahi raxmaan raxiim, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Marka koowaad Ilaahay baa mahad iskale. Mar labaad waxaan u mahadnaqayaa guddida abaaraha ee heer qaran, hay-adda NADFOR, guddoomiyaha gobolka Maroodi Jeex, guddida Hoodaale oo runtii ina soo gaadhsiiyey deeqdan biyaha ah. Maanta oo ay bisha Disembar tahay 26kii Disembar 2025, waxaanu halkan ku qaybinaynaa Dhaboolaq oo ka tirsan deegaanka Farowe, degmada Faraweyne, 30 booyadood oo aynu soo gaadhsiiyeen guddida Hoodaale, hay-adda NADFOR iyo guddoomiyaha gobolka Maroodi Jeex, guddida abaaraha heer qaran. Aad baan ugu mahadnaqaynaa. Runtii waxaa lagu jiraa Faraweyne ama guud ahaan dalka o dhan wuxuu ku jiraa abaar, abaar baahsan baa ka jirta. Ilaahay abaarta haynaga soo jebiyo, Ilaahay raxmaadkiisa khayrka haynoo shubo, innaguna aynu ducaysanno, Ilaahay aynu noqonno, aynu isasaamaxno, aynu tooba keenno. Waxa weeyaan waxaad arkaysaan ee abaaree dhacaya iyo waad arkaysaan, waxa weeyaan waa waxaynu gallay un. Waxaan leeyahay markaa soo jeedinaya inaynu Ilaahay barino, aynu ducaysanno, innaguna aynu isasaamaxno. Waxaan halkan ka sheegaya oon halkan ka faraya, waxaa jira deegaanka dad soo guurtaa oo deegaanka soo degay. Dadkaana waxaan leeyahay biyaha ha la gaadhsiiyo, ha laga warhayo, waayo waxaynu ognahay xaaladda lagu jiro maanta. Aad baad umahadsantihi.
Raxmaan araxiim, allahuma salli calaa Maxamed. Ilaahay baa mahad leh, Ilaahay baa mahad leh. Ilaaha caafimaad qab, nabadgelyo, biyo, deeq intaa iskuu keen daray baa mahad leh. Ilaaha guddidii Hoodaale halkan keenay Dhaboolaq dhexdiisa ayaa mahad leh. Ilaaha maamulka Faraweyne keenay baa mahad leh. Ilaaha intaasoo booyad iskugu keenay baa mahad leh. Ilaahow abaarta naga jebi, Ilaahow abaarta naga jebi, Ilaahow deeqdaada noo fur, Ilaahow deeqdaada ballaadhan noo fur, Ilaahow ku aan nusqaan lahayn oo iba waaweyn Ilaahow noo soo deji, samada nooga soo deji, Ilaahow naga aqbal. Intaasi waa iga duco, in yaroo kalena waa iga dardaaran. Dooxan waa doon mahwiya, 450 ceel buu Aadan Siira ka sameeyey. Habeen iyo maalinba saasaa u burqanayaan. Dad kale oo xildhibaana iyo waxna way ku dardareen oo iyaguna waxbay ka sameeyeen. Biyuhu booyadaha kama iibinna, waa bilaash, lacag kuma taagna. Iyaguna waxaanu leenahay dadkiinna u naxariista, dadkiinna u naxariista oo hoosu daya. Ninka inadeerkaaya jeebkaaga wax ka soo bixiyey.
Aduunbuu inaadeer kula mid yahay ee walaaladii u naxariistay ee yidhi waar intaa ha loo dhaamiyo oo ha loo qayqaybiyo, kaa booyaddaluunbuu la mid yahay. Idinkana Ilaahay jeebka ha idiin kordhiyo oo kaa bixinayo oo kale Allaha idinka dhigo. Idinkuna waxaad yeelaysaan naxariis arrinta ku dara. Ceelkana Allah inoo barakeeyo, ceelkana Allah inoo barakeeyo. Waa dhaboolaqe markay kaliishii tahay ishuu dhiijiyaa. Ilaahay naaskaa weyne uu inoogu sii daayey, Allah ka sii siyaadiyo. Waxaad yeelaysaan intaasi. Waxaan leeyahay guddida Hoodaa leh, halkani biyo uma baahna, waxay u baahan tahay 600 oo qoys baa degaan ku ah, 700 oo barakacna way dul yaallaan, geed walba qoys baa yaalla halkan. Laakiin biyo uma baahna, waxay u baahan tahay raashin in loo keeno tuulaha, oo sidaa tuulayaasha kale biyaha loogu qaybinayo, waartanna raashin ha loo keena baan leeyahay guddoomiyaha guddida Hoodaale ee meesha jooga ee beesha Sacad Muuse. Wasalaamu calaykum.